Warkii hore war soo dhaaf. Markaana Buuhoodle ayaa ku soo biirtay bannaanbaxa looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Reer Buuhoodle waxay leeyihiin:
Taakadaa dhulka kuma leh. Hadday Yuhuud doonayaan, Yuhuud ha u guureen. Berbera iyo Hargeysa iyo Burcaba annagaa tegaynoo xoraynayna. Soomaali xornimadeeda annagaa keennay, annagaa Daraawiish ahayn. Iidoor gaalkii uu ka soo qaadi jiray Berbera ee uu Shiikh tuurta ku keeni jiray annagaa ka ridnay.
Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa gobollo kale oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo ay ka dhaceen bannaanbaxyo waaweyn. Reer Laascaanood, reer Sanaag iyo sidoo kale dhammaan maamul goboleedkii Waqooyi Bari waxay leeyihiin marnaba ma aqoonsanin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, kala go' Soomaaliyeed marnaba ma aaminsanin mana aqoonsanin, iyagoo weliba ka soo horjeestay ictiraafkii Somaliland. Haddaba bannaanbaxyadii maanta dhacay, odayaal iyo sidoo kale culimaaudiin fariin culus u diray Somaliland ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkan oo faahfaahsan iyo qodobadii aan idinla wadaagay oo intaas ka faahfaahsan. Balse inta aanan barnaamijka u gudagelin, akhyaaray, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya. Fikirkaaga in maanta Buuhoodle looga dabaaldego, in yacni looga bannaanbaxo in Somaliland aysan ka go'in Soomaaliya, oo ay leeyihiin reer Buuhoodle inagu Somaliland iyo Soomaaliya markay timaado Soomaali ayaan nahay, dhiiggeennu waa Soomaali, madaxweynaheennu waa Xasan Sheekh, inay yidhaahdaan maxay ka dhigan tahay? Iyadoo sidoo kale gobollo kale oo Somaliland ka tirsan qaarkood aysan iyagu ogolayn in Somaliland ay heshiis la gasho Israa'iil, islamarkaana ay aqoonsi ku bedelato. Haddaba soo dhowaada. Sida aad halkan ka aragtaan, banaanbaxyadu maanta waxay ahaayeen bad. Meelo badan oo ka mid ah dalka ayaana banaanbaxyadu ka dhaceen, iyadoo ujeedka banaanbaxu uu yahay in dadka banaanbaxaya ay ka soo horjeedaan in Soomaaliya la kala gooyo. Waxay sidoo kale dadku si weyn u diidan yihiin dadka reer Somaliland inay ka tagaan walaalahood oo ay Yuhuud u doontaan aqoonsi. Culimaawdiinka ayaa qeyb lixaad leh ka qaadanaya banaanbaxyada. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa bal inaan idinkugu soo koobo banaanbaxyada dhacay iyo dadka ka hadlay arrintan. Ilaa dhammaadka muuqaalka daawo, kadibna aragtidaada muhiim ay noo tahay faallada noogu reeb. Haddaba aynu wada daawano.
Taakadaa dhulka kuma leh. Hadday Yuhuud doonayaan, Yuhuud ha u guureen. Berbera iyo Hargeysa iyo Burcaba annagaa tegaynoo xoraynayna. Soomaali xornimadeeda annagaa keennay, annagaa Daraawiish ahayn. Iidoor gaalkii uu ka soo qaadi jiray Berbera ee uu Shiikh tuurta ku keeni jiray annagaa ka ridnay. Annagaa ku nidhi kuwani waa Islaame dhig. Waxaan ku idhi gaalkiibaa haddana inugu soo noqday. Maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya waxaa laga doonayaa siduu horayba dalka u xoreeyey inuu iminkana u xoreeyo baa laga doonayaa. Sidaasaa ballanteennu tahay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn Waqooyi Bari State of Soomaaliya iska leh, waqooyina way ka tirsan yihiin. Xaggee Iidoor loo ictiraafay? Iidoor meesha loo ictiraafay waa halkee? Muslinka annagaa gaalada ka dulqaadayna. Sow dad wada islaama ma nihin? Wax Yuhuud taageersan miyaynu leennahay? Ilaahay sow Yuhuud ma nacdalin? Qofka Yuhuud raacsan waa noocee? Waa maca daalika, waa miciisa, sow maaha? Maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya wuxuu ka soo hor jeedaa Yuhuud iyo dhammaan gaaloo dhan iyo wixii raacsanba waa ka soo hor jeednaa. Xabbad baa naga dhaxaysa, xabbad baa naga dhaxaysa wixii gaalo raacsan.
La siiyo oo hadda la siiyo oo liista unika loo siiyo uu mudan yahay dadaalka uu dadaalay, siduu u dadaalayo, waxa uu muujiyey, walaaltimada uu muujiyey. Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, gobol Soomaaliya ka mid ahaatiin, soo dhowaada, annagaa idin rabna, cid idin diidano ma jirto. Soomaaliya ma aqbalayso. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Culummada islaamku waxay diidday, diin ahaan u diidday yuhuudka aqoonsigiisa. Culummadii Soomaaliya waa diidday, islaamkiyaa diiday, diin ahaanaa loo diiday. Waa dal sahnuuniyad ah, waa dalka xasuuq kula magac baxay, islaamka laayey, waa dadkii Qasa baabi'iyey.
Marka inaad hoos tagtiin Ilaahay idinma qadaro, mana layka aqbalaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Nabadoon Hiloole Macalin Yacquub, soo dhowow.
Uma salaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Awalo Ilaahay subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaam ee isugu keena jelisidaan qurxoon. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladdeena federaalka ah ee weliba maamulka gobolka Banaadir ee horkacayo howshaan iyo inta ka soo qayb gashay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Yahuud iyo nasaare iyo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaa lagu sheegay, waa dad warkii Ilaahay diiday, warkii rasuulkana diiday. Warkii Ilaahay dad diiday warkooda qaada mayno, yeelina mayno. Yahuud waa diidnay, dalka muslimiinta uma oggolin, dadka Soomaaliya uma oggolin, soo ma geli karto, waxna ma keeni karto. Ayadaan aqoonsi haysanin, Ilaahayna ayada ma aqoonsano, sababtoo ah waa kufaar, waa yahuud. Sababtoo ah dad muslimiin ah ee intaasu ay ku dhigahayaan cid ujeeddana abaal u geli mahayaan. Walaalaheenna Somaliland maa lagu xasuuqaa fiirin mayno, annagaan noola soo isku halaan nahay, hal diinaan leenahay, hal dadaan nahay, hal dalaan leenahay. Yahuudna ma soo geli karto. Wuxuu islaamka ka yiraan qabnaa, dowladaha caalamka waxay ka dhaheenaan raacsannahay, annaguna waa diidnay. Hadday dowladdeennu tahay, culummadeenna, dhallinyaradeenna, curyaamiinta meeshaas garguurina waa u jeeddaan, waa kaafiiri raggaan wada curyaamiinta ee meeshaa joogo waxay muujinahayaan shucuurtooda. Yahuud warkeeda waa diidnay, nama soo geli karto, yeeli mayno. Ayada warka Ilaahay diiday, annagana keedaan diidnay. Wax alla wixii muslimiinana waxaan leenahay waa ku jahadaynaa meeshay soo gashay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Nabadoon Kamaal Maki ayaan soo dhoweynayaa. Nabadoone, soo dhowaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay diidmada Yuhuudda aan diidannahay ee ay ku soo dhowaynayso Somaliland ninka la leeyahay macnaha master ninka hadda loo doorto madaxweynaha Ciro. Waxaan leenahay haddee wax qalad uu sameynaa, marka horena qaladka waxaan ka celinay Muuse Biixi oo badda Soomaaliya dhiibi rabay. Maalin walba inaan midkii loo soo saaro oo maamul goboleedka Somaliland uu soo saarto inaan waddan kale ka celino oo uu la aado qadiyadda Soomaaliya ma yeeli doonno, waana ka dagaalamaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay waxaad yuhuud ka raadisaan ma helaysaan, islaamnimada waxaa ku weysaanna ma helaysaan, aqoonsina Ilaahay xaggiisa ayaa ka haysataan. Somalilandaad tihiin, Muqdisho dhib kuma qabtiin, gacantiina ma soo gaarto. Waxyaalihii hore aad tabanayseenne hadda waxyaalo kale ka xunba waa samayseen oo Laascaanoodaa weerarteen, waxaad weerarteen Booramaa weerarteen. Waxaasna dadka la dilay Soomaaliya ahaayeen, Soomaalina waa ku sabarsaneed. Muqdisho in laga soo baxa iyada laga soo dirna gurmad looma soo samaynin, ishaana laga fiirsanaya. Aqoonsiga aad maanta ka raadinaysaan yuhuud waxaa rabtiin sida Filistiin hadda loo dhammaynaayo oo maalin walba annaga aan ka joogno Muqdisho ama adduunka dacaladiisa aan ka joogno oo aan la yaabannahay oo mucjiso ay nagu tahay oo dadkaas la laynaayo, dowlado muslimiina iska fiirsanayaan, haddana in la keeno Soomaaliya. Soomaaliya 100% muslimiin waaye, waana diidan yihiin. Waxaan kaloo meeshaan inaan uga faa'idaysta rabaa ninka sanatarka ahaay oo mar dhow yidhi waa iscasilay, in uu been uu sheegay, horena loogu tilmaamay in uu nin beelow uu yahay xilligii Badbaado Qaran ay jirtay oo been u kala sheegayay dowladda iyo macnaha Badbaado Qaran, oo beenlow inuu yahay mar kasta oo been uu ku dhawaaqayo. 8 sano, 9 sano oo dowladda Soomaaliya la shaqaynayay, 10 sano, markii ay tiri Israa'iil Somaliland aan aqoonsannay, oo wuxuu yidhi dadweynahayna gobolaha Somaliland aan aqoonsannay ay dhahay, gobollada waqooyi aan aqoonsannay ay dhahday, oo wuxuu keenay macnaha meeshaan dulmigaa ka jiri jiray, baadilaa ka jiri jiray. War ninkaas aqoon maa ku yar, Ilaahay ka cabsaday, baadilka jiray muxuu mar hore uga bixi waayey? Markii Israa'iil ay tiray Soomaaliya qayb ka mid eh aan goosanayna amba aan soo aadaynaa, annaga waxaa nagu ballanay Hargeysa inaan tagno, Gacantana aan ku dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay eega qaban waayeen annaga aan qabanno. Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ninka walaalkeen oo Soomaaliya oo gaalo aqoonsi ka raadiyo, gacan biraan ku qabanaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Waxaana noo ballanay gobolka hadda ay gacanta ku hayaa inay wey doonaan, meeshaasna aan ku dhiman doonno, aan ku dagaalami doonno. Yuhuudna aanan soo dhowaynaynay. Walaalahayna Falastiin dhibkay ku hayaanna Allah ka qaadaan leeyahay. Dowladaha muslimiintana si fiican ha uga jawaabaan arrintaas. Yaa mar walba laga fiirsan 50,000, 20,000 hal maalin la dilaayo iyo dad isbitaalaad lagu laynaayo oo isha laga fiirsanayo, annaga raalli kama nihin, aaday noo dhibaysay. Waxaan rabnaa ninka nagu matalaya Qaramada Midoobay, Baalle Abukar Baalle, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Annagana haddaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, dagaalka afka horaan uga jirnaa, haddou noqdo qoraal, haddou noqdo dagaal gacan uu noqdo, mid kasta uu noqdo iyo midka adiga aad nagu taageerayso codka Qaramada Midoobay, waa soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland Soomaaliya aad mar walba aad hoos imaanay, gobol Soomaaliya ka tirsanaad tahay, gubernatooro waaye. Madaxweynaha ninka aad ku sheegaysiin gubernatooro Soomaaliyeed waaye. Intaasaan u sheegaa, ha ogaado wax ay Soomaaliya ka hadlaysa mara, qadiyad ay Somaliland dhiboo loo geysta ma lahan. Xaquuqday leeyihin waa siinaynaa, wayna helaan. Yay been sheegin, yay gaalo naf ka raadin. Gaal wixii laga raadiyo Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ku abuuro aqoonso. Ilaahay waxaa ka weysana arki maysid. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, markaan waxaan soo dhowaynayaa Ugaas Maxamed Bashiir. Sidoo kale maanta waxaan u joogno waxa waaye qadiyadda midnimada Soomaaliyeed iyo kala go'a damaca ku aadan in la kala gooyo gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Uma joogno inaan qof u gafno mise qof aan ku xadgudubno oo shakhsi ah, laakiin waxaan ka dhiidhinaynaa damaca Israa'iil ay ku doonayso inay kala goyso dalka Soomaaliya iyo inaan xoojinno midnimada Soomaaliya. Ugaas, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiya bacda. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, culimmada Soomaaliyeed iyo dhaqanku ugu horreeyo, saxaafadda, ciidamada amniga ilaalinaya, qaybaha bulshada, qof walba teetarkiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan aynu maanta isugu nimid ee lagu diidayo sahnuuniyadda Israa'iil damaceedda guracan ee ay doonayso masiibada ka jirta uu xasuuqa uu ka sameeyey Khasa iyo Falastiin inuu Soomaaliya u soo raro, waan diidnay, mana oggolin. Dhaqanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxay quluubtoodu midaysay cadowga ku soo duulaankii uu ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddeeda, midnimadeeda iyo karaamadeeda. Waxaan u mahad celinayaa intii aan hore u lahaa culimmadii iyo raggii iga horreeyey baa yidhi oo ku raacsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Brofesor Xasan Sheekh, iyo golaha baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka, qaraarkii iyo abaabulkii ay ka sameeyeen ka dhiidhiga iyo ka hor imaadka afkaarta guracan ee Yuhuudda iyo wixii la halmaala. Waxaan u mahad celinayaa oo magaca Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii caalamiga caalamka, dowladihii caalamka ee qadiyaddan inaannu ka hor imaadno nagu taageerayna waan u mahad celin. Waman yashkuru naas lam yashkurullah. Waan u mahad celinaynaa intii nagu taageertay, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed anuu afkood ku hadlaya ka Ugaas Maxamed Bashiir ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxda dhaqan, madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan ee iska afkaar diidan inay u midoobaan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa, meel la iska dhigaan dhammaan wixii khilaafaad ah iyo wixii aragti kala duwanaan ah ee jiray. Aan dhammaantaan u diyaargarowno difaaca dalka oo dhinac walba ah iyo taageeridda dawladda mowqifkeeda ka horimaadka sahnuyadda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad uu mahadsan yahay. Dhaqanka way noo dambeyn doonaan, wayna noo soo xiri doonaan munaasabadeenna. Markaan waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed, Brofesor Maxamuud Cumar Saxane.